Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo u ambabaxay socdaal dalka dibaddiisa iyo ujeeddooyinka ka dambeeya oo durba la ogaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo loo oggolaaday inuu taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib muddo laga hortaagnaa tegitaanka Beledweyne. Jenaraal Indha Cadde oo weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka una diray farriin culus oo ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee ka socda deegaanada maamul goboleedyada qaar ee dalka. Iyo dowladda Soomaaliya oo guulo ballaaran ka sheegatay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay iyo deegaano dhowra oo ciidanka militariga Soomaaliya gacantooda galay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 16-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid channelkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin karaa. Jenaraal Indha Cadde ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa si adag waxa uu kaga hadlay hanaanka loo maamulayo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socota gobollada dalka, isagoo aad u dhaliilay madaxda maamul goboleedyada una diray farriin culus. Indha Cadde ayaa wax aan la qaadan karin oo ceeb ku ah qarannimada Soomaaliya ku tilmaamay doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada, isagoo madaxda Soomaalida u soo jeediyey in ay alle ka cabsadaan oo si weyn ay wax kaga beddelaan xaaladda xilligan iyo hanaanka ay wax ku wadaan. Sidoo kaleeto waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in madaxda Soomaalida aysan casharo badan ka baran dhibaatooyinkii dalka uu soo maray 30-kii sane aynu ka soo gudubnay. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee lagu qabtay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka soo baxayay dhaliilo aad u badan oo loo jeedinayay habka loo wajahay iyo sida ay u dhacday doorashada. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana si weyn u dhaliilay doorashada lagu qabtay madaxda. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana si weyn u dhaliilay doorashada lagu qabtay deegaanada maamul goboleedyada dalka, islamarkaana lagu soo dooranayay xildhibaanada aqalka sare. Waxa ay ku tilmaameen in doorashadaas ay tahay mid aanan ku dhicin cadaalad, islamarkaana shakhsiyaad ruux walba uu doonaya halkaas uu ka soo saaray. Siyaasiyiinta ayaa u kala qaybiyey laba qaybood doorashada xildhibaanada aqalka sare ee lagu qabtay qaar ka mid a maamul goboleedyada, waxayna sheegeen dhan inay tahay dhanka dowladda Soomaaliya kuwo iyagu ay ku soo bixiyeen dad ay doonayeen, halka sidoo kale maamul goboleedyada qaarna madaxdooda ay soo saarteen shakhsiyaad iyaga ay doonayaan islamarkaana ku matalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, markaasoo ay codka siinayaan ruuxii iyaga ay ku qanacsan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee iyagu soo doorta markii hore. Xilligan waxaa jira walaac xoog leh oo laga qabo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabanayo maamul goboleedyada dalka, islamarkaana lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka soo gelaya deegaanada maamul goboleedyada dalka. Inkastoo xilligan ay jiraan digniino loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo cadaaladda ku dhisan, haddana ma muuqato tallaabadaas inay qaadi doonaan madaxda maamul goboleedyada, iyagoo kaga gol leh in shakhsiyaadka ay soo saarayaan dhammaantood ay noqdaan kuwo iyaga hoos yimaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa loo oggolaaday inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo muddo laga hortaagnaa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Xawaadle ay oggolaadeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Kulamo maalmahan ka socday Muqdisho ayaa hadda u wareegay magaalada Beledweyne, waxaana la rajeynayaa in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay soo bandhigaan waxyaabaha kulamadaas ay ku soo bandhigeen, islamarkaana heshiiska ay kaga gaareen oo ay kula galeen madaxweyne Guudlaawe kadib markii looga yeeray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta Xawaadle ayaa istusay in Cali Guudlaawe uu haysto sharciyad iyo muddaxileed uu ku shaqeeyo, islamarkaana haddii ay sii diidaan ay ku waayi karaan waxyaabo badan oo ay xaq u leeyihiin gobolka Hiiraan, iyo sidoo kaleetaba dhallinyarada ku sugan duleedka Beledweyne ay sii joogi karaan bannaanka magaalada. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle u dhashay ayaa Sabtidii gaaray Beledweyne, iyadoo halkaas ay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle, iyadoo la rajeynaya in dhowaan ay soo saaraan in magaaladaas loo oggolaada Cali Guudlaawe in uu tegi karo. Madaxweyne Guudlaawe ayaa dhowr jeer ku hungoobay inuu taga magaalada Beledweyne, wuxuuna u arkaa tegitaankiisa gobolka Hiiraan arrin muhiim u ah shaqadiisa, maadaama uu la daalaadhacayo eeda iyo sidoo kaleeto dayacaad ka dhan ah oo ku aadan tegitaankiisa Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira xiisad culus oo u dhexaysa madaxweyne Guudlaawe maamulkiisa iyo sidoo kale Jenaraal Xuud, kaas oo si adag kaga soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, islamarkaana madaxweyne uu ku noqday Cali Guudlaawe.
Beesha Xawaadle ayaa dhowr jeer waxay ku doodaysay in la dhacay isla markaana boob ay ku dhisneed doorashadii magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu qabtay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo guul u ah maamulka Hirshabelle, maadaama laga cabsi qabay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabo waayo doorasho, taas oo ka mid ahayd magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal. Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa ayaa muddo waxay wajahayeen culays weyn oo ka haystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ku aadanaa in aysan cagta dhigi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana jirtay in wasiirro ka tirsan Hirshabelle oo hore u tegay magaalada Beledweyne ay iskaga soo baxeen kadib markii Jenaraal Xuud uu weerar ku soo qaaday magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, wuxuuna sidoo kaleeto kulamo la qaadan doonaa madaxda waddankaas. Rooble ayaa sidoo kaleeto waxaa socdaalka ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan wadatashi ah la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Masar ee Qaahira, isagoo warbixin ka siin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya xilligan ka jira. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Masar ayaa noqonaya socdaalkii labaad ee dalka dibaddiisa uu ku aado muddo toddobaad gudihiisa. Tallaabada socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid uu ku soo celinayo xiriirkii xumaade ee dalalka muhiimka ah ee Soomaaliya kala dhexeeyey xiriirkii wanaagsanaa, sida Carabta iyo waddamada dariska la ah Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba mugdi galay. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqasho maalmo qaadatay ku tegay dalka Kenya, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaas Uhuru Kenyatta, wuxuuna kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal ku bixinaya Soomaaliya inay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, wuxuuna socdaal ku tegay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kalena wuxuu wadahadallo la bilaabay dalalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta oo xiriir diblomaasiyadeed, amni, ganacsi iyo waxbarasho leh Soomaaliya. Dhammaan dalalka uu booqashada ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ahaayeen kuwo xiriir wanaagsan la lahaa kolkii hore Soomaaliya, inkastoo muddooyinkii dambe ay noqdeen dalal xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya uu aad u xumaaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana xilligan waxa uu yahay nin inta badan dadaalkiisu ugu badan ku bixinaya soo celinta xiriirkaas xumaaday, isla markaana lagu hagaajinayo booqashada uu ku tegay waddamadaas. Rajada laga qaba ayaana waxay tahay mid aad u sarraysa, waxaana dhammaan dalalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya casuumaadda u fidiyey ay ahaayeen kuwa iyagana dhankooda danaynaya in la soo celiyo cilaaqaadkii wanaagsanaa oo ay la lahaayeen Soomaaliya. Ugu dambayna, dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay howlgallo ka dhacay gobolka Baay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay howlgallo qorshaysan oo saacadihii aanu ka soo gudubnay ciidanka militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas ay kula wareegeen deegaanka Goofguduud Shabeelow oo ka tirsan gobolkaas. Sidoo kaleeto taliyaha ayaa xusay in ay weerarkaas ku dileen ugu yaraan 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen halkaas. Ciirow ayaa sidoo kaleeta intaas kusii daray hadalkiisa in haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Goofguduud Shabeelow, isla markaana ay si awood ah halkaas howlgallada kaga sii wadi doonaan, ayna ku beegsanayaan xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee lagu jebiyey dagaalka. Taliya Ciirow ayaa intaas kusii daray in haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Goofguduud Shabeeley, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay gobolka Baay. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in halkaas mar kaleeto weerar rogaal celisa ay ku soo qaadaan Al-Shabaab, maadaama ciidanka militariga Soomaaliya si awoodda deegaankaas ay kaga gacan maroojiyeen xubnihii Shabaab ka tirsanaa muddana ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeydaba ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxay wadeen howlgallo, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana gacantooda lagu soo celinayo deegaano dhowr ah oo ka maqan, waxaana howlgalladaas dhammaantood ay ahaayeen kuwo si wadajir ah ciidanku ay u samaynayeen. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxay wacd ugu mareen in howlgallada ka bilowday deegaanada maamulkaas ay noqon doonaan kuwo si xiriira loo wadi doono, islamarkaana ciidanku aysan dib kaga soo laaban doonin deegaanada ay gacanta ku dhigeen. Xilligan waxaa bilowday howlgalkii ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulkaas, waxaana howlgalladii ugu horreeyey ay noqdeen kuwo ciidankaas ay guulo ka sheegteen, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada xilligan ayaa sidoo kaleeta saraakiishu waxay ka dhawaajiyeen in ay noqon doonaan kuwo ciidamadu ay ku gaari doonaan deegaano hor leh oosan weli gacantooda ku jirin, isla markaana maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaas oo muddo dhowr sana ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladan ayaa ujeeddada saraakiisha ay ka leeyihiin waxaa lagu tilmaamay in ay tahay furista waddooyin ku go'doonsan deegaanada maamulkaas oo u xidhan Al-Shabaab.
Waxaana shacabka ku go'doonsan deegaanada ay goodoomiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay wajahayaan xaalad nolol xumatii ugu adkeed, islamarkaana ay ku jireen muddo dhowr sana. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.